Waxaa maanta qabalaha Gabi soo gaadhay qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata kulliyadda farsamada gacanta ee Hadhagaala, gaar ahaan ardayda dhigata cilmiga beeraha oo ku qaadanayay Gabi tababar la xidhiidha cilmiga ay ka bartaan kulliyadda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi nooga warbixiyey Professor Cusmaan Xasan oo ka mid ahaa macallimiinta bixinayay tababarkani iyo qaar ka mid ah ardaydii qaadanaysay tababarkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Cusmaan Xasan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay, maxaa yeelay, macalimiinta ka howlgala kuliyadda farsamada, tababarada iyo farsamada gacanta ee Hadhagaale TVET College. Waxaan, maxaa ahaydaan, saaka u imanay xaggan oon keenay ardayda dhigta, maxaa ahaydaan, cilmiga beeraha ama agriculture-ka, gaar ahaan labada waaxood ee crop production-ka iyo, maxay ahaydaan, natural resource management-ga. Ujeedkan marka halkan u keennay ama aan u imanayna waxa weeyaan in, maxay ahaydaan, ardaydu waxyaabihii ay practicalka iyo theory-gaba ay kuliyadda ay ku arkayeen in cooperative training ay u noqoto, yacnihii in ay sii caawiso oo, maxay ahaydaan, aqoontoodii farsamo ahaan iyo aqoontoodii, maxay ahaydaan, cilmi beer ahaanba in, maxay ahaydaan, caawimaad dheeri ay kasii helaan. Yaan saaka usoo booqanay halkan qabalaha Gabi ee beeraha ku yaala oo ay ka mid tahay beerta cilmi baadhista, beerahan, maxay ahaydaan, dadku ay iska leeyihiin beeraleydu, iyo, maxay ahayd, beerahan, maxay ahayd, mashruuca waraabku, maxay ahaydaan, dhulkan ka sameeyo. Marka wallaahi aad bay iyay ardaydu uga qayb qaateen oo farsamo ahaan iyo xirfad ahaanba aad baan u tusnay, maxay ahayd, qaabka loo beero dalagyada galley ee hadhuudhka, ee Sudan grasska, alfalfa grasska iyo, maxay ahaydaan, looska oo iyaguna tijaabo badan xaggan cilmi baaris ay ka wado oo ka socoto. Ayaan, maxay ahaydaan, si farsamo ahaan ayaan u tusnay oo qaabkii loo beerayay, qaabkii loo waraabinayay, xanuunadii ku dhacay, sidii loo daweynayay iyo dawooyinkii, maxay ahaydaan, la siinayaba ayaan, maxay ahaydaan, ardayda wixii caawin u noqonaya ayaan, maxay ahaydaan, xaggan ayaan caawin ahaan ku siinayna saaka. Marka labadaa bay ka kooban yihiin ardayduna, cropka iyo naarmiga. Ilaa 3 cishana, maxay ahaydaan, inaan halkan aan ardayda saa aan ku tusno yaan hadduu Alla yidhaha rajeynayna. Maanta markaan noo kow oo noo bilow ah ilaa, maxay ahaydaan, ilaa beri buu yuu socon hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ilaa, maxay ahaydaan, aaggan beeraha ku yaallo, hadday basasha noqoto, haddii dalagyada kale dhammaan dhulkan ka baxo dhan, min ka soo bilow bilow ilaa dhulka markii la diyaariyey, qaabkii loo diyaariyey, ilaa, maxay ahaydaan, dhammaan oo goynta hadday noqoto, ilaa dalagyada dhulkan ku yaallo dhan inaan markaa aan si caadi aan u tusno. Wixii marka halkaa ay mararka qaar ay dee mugdi ka yargalaan ama ay ku yar fahmi waayaan, in halkana ay caawin usii noqoto si, maxay ahayd, ay u noqdaan arday cilmiga beeraha aad u garanaya. Marka ujeedkeena ugu weyn saaka halkan qabalaha Gabi u imanay, gaar ahaan beerahan, intaas ah. Aad baa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Aye Axmed, ka soo jeeda degmada Erer Goota, oo waxaan ahay arday ka tirsan ardayda wax ku barata kuliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta ee degmada Hadhagaala, gaar ahaan qaybta agriculture-ka, fieldgeyguna waa crop production, qaybta wax soo saarka. Markaas practical ahaan ayaan u soo gaadhnay qabalaha Gabi ee beeraleyda. Marka wixii aan soo baranay, aan theory kusoo baranaynay, inaan practical ahaan aan ku aragno. Marka waxaa ka mid a sida sorghumka loo beero, hadhuudhka ama hadhuudhka loo beero, iyo lay qaybaha kale ee looska iyo qaybaha kale ee calafka xoolaha sida Sudan grasska oo kale. Dhammaan intaba waan aragnay, si fiicanna waan uga qaadanay, uga qayb galnay. Sidaas ayaanu imanay ahayd. Si fiicanna waxaan u aragnay wixii aan soo baranay oo dhanna si fiican baan u aragnay. Waanan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, insha Allah.